Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya is-rasaaseyn dhowr daqiiqo socotay oo ka dhacday barxadda magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Dagaalka ayaa wuxuu u dhexeeyey ciidamo taabacsan Siciid Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, iyo kuwa mucaaradka. Dagaalka waxa uu ka dhashay kadib markii nin youtuber ah oo lagu magacaabo Ayuub uu doonayay in soo dhoweyn lagu sameeyo barxadda magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ay ka hor yimaadeen ciidamo taabacsan mucaaradka. Inta la xaqiijiyey, hal qof oo dumar ah ayaa ku geeriyooday is-rasaaseynta, halka saddex qof oo kale ay ku dhaawacmeen. Dhanka kale, hoobiye ayaa ku dhacay afaafka hore ee madaxtooyada Puntland looga arrimiyo wax yar uun kadib is-rasaaseynta laga maqlay barxadda magaalada Garowe, inkastoo aan lasoo warin wax khasaare ah oo uu sababay. Xaalad aan caga badan ku taagnayn ayaa ka jirta magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay shirar kala duwan ku yeesheen xubno ka tirsan mucaaradka iyo sidoo kale isimada dhaqanka Puntland. Dhanka kale, weli waxaa magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ka taagan xiisadii ka dhalatay doorashada Puntland oo ilaa haatan aan xal rasmi ah laga gaarin. Xiisadda doorasho ee Puntland ayaa cirka sii gashay kadib markii horaantii bishan ay guddiga doorashooyinka Puntland ay muddo kororsi u sameeyeen hoggaanka sare ee Puntland, waxaana ka hor yimid xubnaha dalladda mucaaradka ee Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku adkeysanaya inuu qabto doorasho qof iyo cod ah, wuxuuna carabka ku adkeeyey inaan loo noqon doonin doorashada 66da xildhibaan ee soo dooran jiray madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa. Isimada dhaqanka ee Puntland oo hore shir qaatay maalmo magaalada Garowe ku yeeshay ayaa ka hor yimid nooca doorasho ee madaxweyne Deni uu wado, waxayna sheegeen in wakhtigan aysan doorasho qof iyo cod ah dhici karin, walow uu go'aankaas si adag uga hor yimid Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto xaaladda ka taagan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland.